Dufcaddii 12aad oo ay ku qalin jebinayaan arday ka badan 300 oo arday, isaga oo dhowaan 10 jirsa doona, insha Allah, haddii la idmo. Arday Muslim ah oo Soomaaliya oo ku qanacsan dalkiisa iyo dadkiisa oo tahriibay waa inta ujeedkeenu. Qof Muslim oo ah 30-ka bisha koowaad sanadka 2025, waxa aan farxadda la wadaagaynaa qalinjibiyayaasha iyo waalidkooda iyo asxaabtooda, waayo waxay soo gebangebeeyeen halgan dheer oo u baahnay sabir, oo u baahnay juhdi, oo u baahnay dadaal, oo u baahnay karti oo aanu qof kasta ka soo bixi karin. Saas awgeeday guushu u leedahay macaan. Waxaa la yidhi guushu haddaan dhib loo mari lahayn macaan ma yeelateen. Macadka Luqadaha, Sayniska iyo Xirfadaha ee Al Aqsa International Education Center waxa uu maanta soo bandhigayaa dufcaddii 12aad oo ay ku qalin jebinayaan arday ka badan 300 oo arday, isaga oo dhowaan 10 jirsa doona, insha Allah, haddii la idmo. Waxaan arrinkaas ku mahadsan maamulka macadka, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan inta qayb ka ah habsami u socodka howlaha macadka. Dhammaan ardayda waxaan leeyahay, waxaad gaarteen guul, laakiin weli geedigii wahayaan. Aqoontu waa hantida keliya ee aan qofka laga dhici karin, oo aan laga xadi karin, oo aan ka hallaabaynin, oo aan waardiye u baahnayn, oo aan qof ugu shaqay ugu baahnayn, oo aan gaar lagu qaado u baahnayn. Hantida noocaasa ku jirta farihiina ee ku fara adayga. Waxaan leeyahay ardayda, ku dadaala aqoonta. Mahmaah ayaa waxay leedahay, dadka fakriga ah waxay ku bixiyaan waqtigooda inta ugu badan daawashada TV-ga iyo ismaaweelinta, laakiin kuwa qaniga waxay ku bixiyaan aqrinta buugta, horumarinta nafkay ku bixiyaan. Marka buugga la saaxiiba. Horaa waxaa loo yidhi, nin dhedhemeeyow cilmi ma wax laga dhergaabaa? Waxaa leenaha maya, cilmiga lagama dhergo. Waxaa jira saddex hadal baa la yidhi: hadal bilow iyo dhammaad leh, iyo hadal bilow leh laakiin aan dhammaad lahayn, iyo hadal bilow iyo dhammaad midna aan lahayn. Waxaa la yidhi kalaamullah, kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka ah, bilowna waa leeyahay, dhammaadna waa leeyahay, soo maahan? Hadalka aan ku hadlayno ee aan dhammaantan ku tacaamulno marow dhammaana ma la yaqaano, yaa mar hadda aan bilowna ma naqaano. Adigu markaad kow bilow hadal miyaa taqaanaa? Ma taqaanid. Adoo hadla unbaad is aragtay. Waxaa jira marka hadal bilowna laakiin aan dhammaad lahayn. Kaasi waa aqoonta. Aqoonta waa la bilaabaa laakiin lama dhammeeyo. Marka insha Allah waxaan leenahay ku dadaal aqoonta. Anoo warka soo koobaya waqtigoon hay awgeed, abwaan hore Hadraawi ayaa wuxuu yidhi: qalinkaa wax suureeya, kugu simo halkaa doonto, saaxiib kal furan weeye, sunto fara ku-hayntiisa weliga ha sii daynin. Waxaan kula dardaarmayaa dhammaan ka soo qaybgasha xafladda inay ku dadaalaan aqoonta, waayo dalkeenna waxaa sidaan u galay waa jahli iyo faqri, wax kale maaha. Iskoolka halkudhagiisu waxa weeye in uu soo saaro mu'asasada Al Aqsa ilaa afar dugsi hoos timaada, saddex dugsi oo nidaamiya iyo macadka luqada xirfadaha oo yacni informal hoos yimaada. Halkudhagan waxa weye inaan soo saarno arday Muslim ah oo Soomaaliya oo ku qanacsan dalkiisa iyo dadkiisa oo tahriibay. Waa inta ujeedkeenu. Qof Muslim ah oo qawiya, ku qanacsan diintiisa iyo qofnimadiisa, ku qanacsan dalkiisa, aqoontiisana ku qanacsan. Sheekh Cabdixayn waxaan leenahay sanuxariru Masjid Aqsa insha Allah. Ballanka waa sida insha Allah.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.